Waxa weeye mashaariicda horumarineed, mashaariicda arrimaha bulshada ee ay Imaaraadku ka caawiyaan Puntland, oo runtii ay yihiin saaxiib dhow oo buuxiyey positionno badan oo dowladda federaalku ay ka gaabisay, vacuum ay dowladda federaalku create garaysay oo ay magaranaysaa caawin weyday dowladdii xubinta ka ahayd bay Imaaraadku buuxiyeen. Markii ay positionkaas Imaaraadku buuxiyeen ayay Puntland si dhow ugu dhowaatay Imaaraadka. Laakiin haddana waxaa la rabaa ka reer Puntland ahaan in aanan shaarka u siiban oo aanan taageero, magaranaysaa, waxa weeye 100% ah aynan u muujin Imaaraadka arrimaha uu asagu dalka dibaddiisa ka samaynayo. Waxaa la rabaa Imaaraadka inaan sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Imaaraadka inaan la shaqayno, kala shaqayno arrimaha horumarinta, ay naga caawiyaan arrimaha hadda sida dagaalka Calmiskaadoo kale, aan annaguna waxa weeye wixii exchange iyo security aan ka faa'iidaysano, laakiin aanan shaarka u siiban, ayadoo ay jirto sida ishaysiga uu Imaaraadku dhexda ugu jiro. Imaaraadku hadda wuxuu dhexda ugu jiraa Indiya iyo Pakistan oo ishaysta, Turkiga iyo Israa'iil oo ishaysta, asaga iyo Sacuudiya oo is eeganaya, Etoobiya iyo Egypt oo ishaysta. Marka arrimahaas tiyo ay jirto eedaha Imaaraadka caalamul Islaam iyo Carab ay u jeedinayaan Libiya iyo Suudaan iyo Yemen iyo innagaba, ay dad badan qabaan inuu yahay dowlad, inay tahay dowlad infisaaliya ama dowlad wax kala goynaysa. Waxaa loo baahan yahay annagu inaan iska ururino, maadaama aan curdi nahay, maadaama aysan siyaasaddeena arrimaha dibaddu ahayn mid gaarsiisan qaangaarnimadaas. Wax looma baahna sidii madaxweynaha dowladda federaalka uu samaynayey, maalinna Qaahira, maalinna Addis Ababa. Waxaa loo baahan yahay in siyaasad ku salaysan kabaaraandegid iyo yaa isku dantihiin.